Habeen wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo si toos ah u taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana weerar culus ku qaaday Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, fariin culusna u diray kuna tilmaamay Axmed Madoobe inuu yahay nin 20 sano iska haysta maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo furka ku tuurtay maamul goboleedkii uu madaxweynaha ka ahaa ee Puntland iyo sidoo kale maamul goboleedka kale ee Jubbaland. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa mucaaradka oo shirkii ugu weynaa ku leh guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirkaasi goormee ayuu qabsoomayaa? Faahfaahin cusub ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku dhawaaqay inay mucaaradka qorsheynayaan inay qaban doonaan doorashooyin barbar socda midda dowladda haddii ay dowladda federaalka ah ku adkaysato qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah. Faahfaahin cusub oo waraysiga uu bixiyey uu ku sheegay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse akhyaarta qiimaha badan, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, fikraddiinna iyo aragtidiinna xaaladda siyaasadeed ee dalka ee imika u muuqata inay sii cakirmayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ay ugu hanjabayaan inuu wakhtigiisii 30 maalin wax ka yar ka hartay, iyo madaxweynaha oo isaguna markaa ku adkaysanaya inuu doorasho qof iyo coda dalka ka qabto, maxaa laga filan karaa mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka adkaan doonaa mucaaradka mise iyaga ayaa ka guulaysan doona? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb, soona dhawaada. Sida barnaamijka hordhiciisaba aad ku daawateen, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha dalka, waa dabcan arrimaha dalka Suudaanta Koonfureed ahna madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka, waxaana uu taageero weyn u muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa runta u sheegay maamul goboleedyada, isagoo shaaciyey inay iyagu abuureen dhibaatada imika taagan. Si gaar ah waxa uu uga hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wuxuu sheegay inay awood gaar ah ku haystaan magaalooyinka iyo deegaanada ay ka taliyaan, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in ku dhowaad 20 sano ay raggan iska haystaan magaalooyin ay adag tahay in loogu tago, sidaasina uu sheegay inay tahay dhibaato ay iyaga abuureen. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay rabaan inay keligood taliyaan, islamarkaana ay ka cabanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya marka ay yimaadaan magaalada Muqdisho.
Waqtiyada fikir waxaa jira la yidhaahdo, qof markuu meel joogo, waa waxaa Machiavellian idea, waxaa la yidhaahdaa cadow adiga kaa xun dadka u abuur si ay adiga kugu qaataan inaad tahay ninkii badbaadinayay, adoo cadowga laftigaagu oo dhibta ugu badan adigu wada. Marka markii la yidhaahdo Xamar khayr kama soo socdo oo Xamar khayr noogama yimaado, dadka markii fikir noocaasa la tuso, ayagii baa marka iyo ninkii madaxda ahaa meesha joogay oo isagu laftigiisu abuse garaynayey awooddii oo ku takrifalayay, ayagiibaa waxay noqonayaa isku khaarad, ma garatay? Marka ayagii baa la rabay inay yidhaahdaan war may, anigu yani saan weeye, saan weeye, waa inaan awood naga siisaa, waa inaan ognahay dhaqaalaha iyagu meesha ku baxayo, maxaana loo qabtaa, canshuurteeda maxaa lagu sameeya. Doodaasi dadka shacabka hadee in la educate gareeyo oo yani la mataqaanaa yani baal rabay oo ay awoodooda qof shakhsigan dadka ayagaa doortay, moogta maaha awoodda isagu iskalaam imaanin, awoodda rabitaankaagu meesha ku jooga. Haddii wixii adigu aad u baahnayd uusan fulininna, dee adaal rabaa inaad tiraahdo war maya, moogta. Marka dadkeenu weli yani qofka dawliga waxaa loo arkaa inuu isagu leeyahayba wax walbaba, isagaa loo hoos fadhiya, la baryaya ya waxaa loo yani awooddoodii ay siiyeen. Marka aniga dad badan baa waxay ku doodaan haddaan la keenin mathalan Somaliland oo kale, dastuurku ma dhamaystirmayo. Waxa fasiriya waay, waa hadal khaldan. Sababta waxa weeye ma naqaan Somaliland goorta imaanayso soo biirayso.
Marka laakiin waktigeeda dastuurka in la dhammaystiro, waktigeeda markii la gaarana, wixii markaas ajandaahoo ilaa dastuurka always waa living document, waa moogta document nool weeye oo la bedeli karo, waxba la bedeli karo oo wax lagu dari karo oo wax laga jari karo. Ciddii markaas soo biirtaahi iyana markaasi ay ku dari karto oo ra'yigooda ay la imaan karto.
ay wax ku dari
Laakiin aniga, for the life of me, aniga runtii, walaale, ima muuqato sabab 12 sano oo dastuurkaas qabya u ahaado.
Maxaad is leedahay sababtu way ahayd?
Aniga waxaan is leeyahay dadkii kala dambeeyey oo meeshaas imaanayay in badanoo ka midi ihi ama danta yani siyaasadeed oy leeyihiin kama dhex arag, oo waxaa laga yaabaa dastuurku, ma ogtahay, waa uu qofka waa waxyaabaha xakamaynaya weeye oo qofka ilaalinaya. Waxaan dadka waxay ka hadlaan marar badan, waxay yidhahdaan, aada uga hadlaan Aadan Cadde, odayga Aadan Cadde la yidhaahdo. Waxaan akrinaya marka buuggiis u dambeeyo, The Life and Legacy of Aadan Cadde, oo Turunji uu ka qoray. Wax badanna waan ka akhriyey taariikhdiisa. Marka waxaa la yidhahdaa, maxaa Aadan Cadde Aadan Cadde u noqday? Aadan Cadde wuxuu noqday wax kaliya, wax kale. Aadan Cadde miracle oo mu ahayn. Waxay ahayd dastuurkaasi ayuu wuxuu ugu dhaqmeeyey in letter and spirit, sida uu yahay, ruuxi ah suu yahay ugu dhaqmaayay.
Sida uu
Mathalan madaxweynuhu ma lahaan jirin, ilaa haddana madaxweynuhu ma laha executive powers, yani power fulineed ma laha. Dastuurkeenna hore iyo kanba waxaa ku qoran in executive powersku ay leeyihin, fulintu ay leedahay golaha wasiiradu oo horjoogu u yahay ra-iisul wasaaruhu. Laakiin waagaasi madaxweynuhu wuxuu lahaa, oo laakiin hadda uusan lahayn, constitutional powers wax la yidhaahdo, awoodo dastuuri ah buu lahaa. Oo maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa inuu ra-iisul wasaare isagu keeni karay, eryani karay. Sheekadan la yidhaahdo wuxuu yidhi, iisha haddii aan keenana, iisho garanaysa islaantii ka tuugsan jirta ka Soomaali, haddaan keenana waa Cabdirasaaq markii uu la diidiiday baarlamaanka. Waa hadal laga sheegay inuu yidhi anigu mana garanayno, lama yaqaano. Laakiin waxay tusaysa wuxuu lahaa, because aniga anaa awoodu leh, prerogative-kayga waay, waa inaa qaadataa. Wuxuu kaloo awood u lahaa, matalan haddii waxyaabaha dhibaatooyin qaarkood ay yimaadaan, inuu baarlamaanka u diri karo early election. Waxyaabahaas dhan buu lahaa. Marka waxa awoodda u siinay constitutional powerska ah oo awoodda dastuuriga u lahaana bunagama dhibi jirin, seetu u isticmaali jirin. Wixii mathalan executive powers oo cid kale ay leedahayna ma taaban jirin. Dhinaca dilan oo cadaaladda aad ugu fiicanna waa uu ahaa. Marka waxaa laga rabaa marka waxaa weeye dastuurkaas in loo arko wax bulshadu qoratay, heshiis lagu yahay, qof walbaabana intuu awoodda ka siinayo.
Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey inay ka shaqaynayaan fidna abuur, ayna iska horkeenayaan dowladda dhexe iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland si gaara. Wuxuu yidhi nidaamka federaalisamka ah ee dalka waxaa halleeyey maamul goboleedyada oo noqday maxmediyo. Awooddii Xamar laga soo qaaday waxay ku haystaan Garowe, Kismaayo iyo Baydhabo. Shakhsiyaad ayaa ku takrifalaya dowladnimada, shacabkiina waxay u sheegeen in dowladda dhexe cadow u tahay. Hogaamiyaasha gobolladu keligood baa taliya, isla inta ay Xamar kaga cabanayaan ayayna sameeyaan, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka, waa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Gaas wuxuu si toosa u sheegay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxa ay ka cabanayaan ay ku hayaan dadkooda, islamarkaana kalitalisnimo, caburin iyo dhibaato ay dowladda federaalka ah ka tabanayaan ay iyaga ku hayaan dadkooda, muddona ay haystaan dad ay markaa iyagu gumaysi ku haystaan. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay haatan ishayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, oo weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay labada dhinac ka dhexeeyaan. Madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa hadalkiisu durbo waxa uu noqday mid falcelin xoogan ay ka dhalatay, iyadoo dad badani ay ku taageereen hadalka madaxweyne hore Cabdiweli Gaas, iyagoo tilmaamay inuu yahay nin xaqiiqada bannaanka keenay, runtana ka hadlay. Haddaba madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas hadalka uu yidhi makuula muuqdaa inuu yahay mid sax ah, isla markaana waxa uu ka sheegay Axmedoobe iyo Saciidane ma yihiin wax dabeecadoodii ay tahay? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya ee kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayaa lagu wadaa inay caawa shir xasaasi ah ku yeeshaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa qorshahoodu yahay inay isugu tagaan guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif, iyaga oo yeelanaya shir wadatashi ah oo ku aadan marxaladda kala guurka ah ee uu imika dalka ku jiro. Warar hoose oo na soo gaaray ayaa sheegaya inay soo saari doonaan go'aano xasaasi ah oo ay kaga hadlayaan marxaladda baarlamaanka oo wakhtigiisii uu dhammaaday 14-ka Abriil, iyagoo sheegaya in baarlamaanka wakhtigiisii dastuuriga ahaa uu dhammaaday, walow dhinaca kale baarlamaanka Soomaaliya imika uu tirsanayo sharciga uu jideeyey dastuurka wax laga bedelay ee ugu dambeyn baarlamaanku ay ansixiyeen, kaasoo dhigaya in dowladda, baarlamaanka iyo hay'adaha dastuuriga ah oo dhan ay 5 sano xukunka haynayaan. Sidaasi ayayna sharci ku noqonayaan go'aanka baarlamaanka, inkastoo mucaaradka ay arrintan si weyn u dureen. Waxaa kale oo la filayaa inay ka doodaan qodobadii ka soo baxay shirkii magaalada Nairobi iyo tallaabooyinka xiga ee ay qaadi doonaan ee la xiriira dhanka go'aanada Villa Soomaaliya iyo waxa ay ka yeeli doonaan xubnaha mucaaradka. Siyaasiyiinta oo muddooyinkii ugu dambeeyey gebi ahaantoodaba ka maqnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta soo bilowdeen qeybtoodii ugu horreysay, iyadoo maalmaha soo socda ay dadku indhaha ku hayaan sida ay Muqdisho isugu soo shubi doonaan dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ugu horreeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dastuurka cusub ee la ansixiyey islamarkaana ay ku dhegan yihiin mucaaradka aadna uga soo horjeedaan ayaa dhigaya in muddo xileedka hay'adaha dowladda laga dhigo muddo 5 sano ah, taas oo markaa ay si adag uga soo horjeesteen mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaase weli ku adkeysanaysa go'aankeeda, iyada oo qaylo dhaanta mucaaradka kasoo yeeraysa kasoo qaadaysa waxba kama jiraan, iyadoo u aragta arrintan inay tahay qodob muhiiba. Mucaaradka ayaana weli ku qaylinaya inay rabaan in wakhtiga baarlamaanka iyo sidoo kale dowladda uu dhammaaday dalkana la geliyo doorasho, si ay doorashada dalku u noqoto mid loo dhan yahay oo ay u tartamaan dhammaan dadka ay ka dhexayso siyaasadda Soomaaliya. Dabcan weli waxaa muuqata inay si weyn isu hayaan mucaaradka. Wixii soo kordhana, daawadayaal, wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyntii, dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka ayaa isaga oo la hadlayay BBC da u sheegay in golaha ay si dhaba uga wada hadleen in aan marnaba la aqbali karin laguna noqon karin doorashadii 2022, taas oo ay awoodda lahaayeen madaxda maamul goboleedyada. Badi mucaaradka Muqdisho ayaa kasoo horjeeda doorasho dadban oo awoodda ay leeyihiin maamul goboleedyada. Sidaasi oo kale waxay diidan yihiin doorasho qof iyo coda oo ay Villa Soomaaliya iyaduna gadaal ka riixayso. Labada dhinac marka waxaa muuqata inaysan xubnaha mucaaradka ah ee siyaasiyiinta u sharaxan xilka madaxweynaha kow aysan rabin inay ku aragti noqdaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, oo waxay diidan yihiin doorashada inay la maamulaan guddiga doorashooyinka madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, oo doorashadii dhacday 2022 inta badan maamul goboleedyada ayaa awood badan lahaa, iyaga oo xildhibaanka qofka ay rabaanna xildhibaan u dooranayay, qofka ay rabaanna usoo diidayay, oo xataa magaalooyinka inay ka yani tagaan oo ay soo tartamaanba laga hor istaagayo. Marka waxay rabaan hadda doorashadii hore mid ka duwan, inkastoo mucaaradka aysan ilaa hadda caddaynayn mowqifkooda. Waqtigii isjiijiidka intii la iska daba jiitabayay uu waqtigu dhammaaday, haddana waxaa muuqataa haddii uu soco waayo hanaanka doorashooyinka tooska ah in mucaaradka ay markaa rabaan doorasho la isku raacsan yahay oo aan ahayn doorasho dadban, islamarkaana ay odayaasha dhaqanka soo xuli doonaan xildhibaanada. Arrintan ayaana waxa ay dhinaca kale dib ugu laabanaysaa xilligii doorashadii 2012 oo odayaasha dhaqanka ay awoodda ugu badan lahaayeen dhinaca soo xulista xildhibaanada. Weli waxaa muuqata inay mucaaradku meel ku tawfiiqi la-yihiin, islamarkaana ay derbiga madaxyada ku garaacayaan imise, sidoo kalena aysan iyagu markaa haynin go'aan cad iyo sidoo kale nidaam ay leeyihiin sidaan ayaan wax u rabnaa ee sidaan ha loo maamulo. Waana runtii arrinta ilaa hadda doodda ay ka taagan tahay, iyadoo xubnaha beesha caalamka oo arrintan soo farageliyey xitaa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya la waraagtay waa la wadaagtay qorshaheeda iyo sida ay wax u damacsan tahay, walow mucaaradka ilaa hadda aan laga hayn nidaamka ay rabaan iyo sida ay markaa wax u rabaan in loo wajaho. Taasina waxay keentay in weli doodda arrintan ku saabsan ay tahay mid taagan, dad badan oo Soomaaliyeedna ay indhaha ku hayaan muxuu ku dhammaan doonaa mucaaradka iyo dowladda isqaqabsigooda, yaase guulaysan doona.
Saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeennii wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Saaxiibayaal, barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.